Hadda waxaa qadka ku jira Sheekh Gandarshaawi oo soo wactamay. Gandarshaawi, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah waxdah, wasali allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacdah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu fi nnaar. Oo macnaheeda hatay tahay ninka iga been abuurto naarta ha ka samaysto fadhi. Mafahanti? Shalay Sheekh Qaasimaa maqlaay, haddana Sheekh Cabdiraxmaana maqluyaa.
Maya, hadda ninka aad maqlayso waa Sheekh Maxamuud. Telefoonka waxaan kaa codsanayaa sida kan Maxamuud oo kale inuu telefoonkaagu fasiixi u noqdo. Haddii ma arkayse dhagaha iska saartid telefoonka, ma arkayse macnihii waxyar afkana aad ka yara fogeysid, laakiin sida caadiga ah sidaana aa u qabsatid nadiifuu noo soo gaari karaa. Ku soco.
Horta labadoodii horta kheer Allah siiyaan, horta way iga cilmi badiyaan, yani 90% hataa min naaxiyat alcilmi horta ma gaari karo. Macnaha runta in la sheegaa fiican. Ani nin oo dhalinyaraan sky oo daalib cilmi ah, laakiin waxaa la rabaa ayagaan rabaa labadooda su'aal inaan weydiiyo. Su'aasha kow aan weydiinaya waxa waaye, nabiga calayhi salaatu salaam horta markii la dhalayay waxaa la dhali asxaabulfiil, yani qisadii asxaabulfiil aa la dhali. Taas waa la isku raacsan yahay, ma la isku khilaafsana. Waagaasna taariikh maba jirin, ma fahanti? Taariikhda waxay bilaabatay hijrida. Tan kale meelaadiyadana waa jiri jirtay, laakiin yani waagay ku beegsaneed, macnaa oo waqtiga oo dhashtay lama oga. Laakiin nebigu wuxuu sheegay maalin isniin inoo dhashtay iyo Rabiic al Awal inoo dhashtay, intaas waa la sheegaa, wallahu aclam. Marka yani sheekh waxaan weydiinaa, wuxuu sheegay bidcat alxasana oo Cumar bin Khataab radiallahu canhu inuu la yimid, bidcadaas oo la yimid oo yiri nicmat albidca ji'ta biha oo yiri. Marka khulafada waxay la imaadaan waa la qaadanaa, nebigaana na amray facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin. Laakiin dad hadda yimid oo macnaa qarnigii afaraad yimid wax ma laga qaadi karo, lianna kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed iyo khulafadaa laga qaadanaa iyo ijmaac alculamaa. Wixii ay macnaha tusaale oo kale, waagii nebiga seef iyo falaara lagu dagaalami jiri, haddana waxaa lagu dagaalamaa qoray. Hadda macquul ma ahan, yani codow oo kula dagaalamayo seef aan u qaadanaa, haddii oo qoray aan qaateen sunnada Nabi Maxamed aan khilaafay, taas macquul ma noqonayso. Marka su'aasha laga rabo waxa waaye, nebiga geel moo qashtay dhalashadiisii? Ha tusaale oo kale, adigoo macni aadan ah, haddii dhalashadaada aad dhiganin oo beri ka maalin oo markii tii Rabbi ay ku timaado oo caruurtaada ay dhigtaan dhalashadaada, marka adi maa khaldaneed mise caruurtaada khaldan? Taas su'aal waaye. Tan labaad wuxuu yidhi huwaaya huwaaya, macnaha wuxuu waa yidhi tasbiix ama adkaar waa yidhi. Marka wuxuu yidhi shimbiraha xataa sidaasay ku tasbiixsadaan. Marka shimbiraha xeewaanka oo dhan luqadooda horte cid fahmi karta male, Ilaahay uma Ilaahay wuxuu u hibeeyey Nabi Suleymaan calayhi salaatu salaam.
Waxaa igu soo noqon, raali noqo, waxaa igu soo noqonaya codkaaga guuxa sameecadda. Wax yar afka ka fogey hadal.
Marka Sheekh Qaasim wuxuu yidhi shimbiraha xeewaanaadka, xeewaanka markood way tasbiixsadaan, waa runtiisii. Makhluuqoo dhanaa tasbiixsado, buuraha way tasbiixsadaan, geedaha way tasbiixsadaan, laakiin bani aadanka iyo xeewaanka Ilaahay halkama dhigin. Bani aadanka Ilaah karaameeyey. Marka xataa ambiyadii hore salaad way duka jireen, jihaaday geli jireen, qaabkii salaad ay u duka jireen anaga ma naqaano. Haddii aan ogaan xataa qaabkaas inaan u dukana ma ahan, laana Ilahay wuxuu yidhi kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Yani soon way soomi jireen, salaadna way duka jireen. Yani Nebi Ibraahim ina salaatii wa nusuki yiri, yani taas waxay ku tusay inay salaad duka jireen. Laakiin salaadaas shan salaad ma aheed, laba salaad ma aheed, saddex salaad ma aheed, afar rakac maa la dukana, anaga ma naqaano. Marka ambiyadii hore macnaa qaabkii ay Ilaahay u cibaadaysan jireen, yani qaar ka mid ah aabo anaga macnaa nalaga mamnuuci oo yani diinta Maxamediya aan ka mid ahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw misliha. Yani aayadooyinka qaarkoodii Ilaahay wuu nasakhay, qaarkoodana yani aayaddii way joogtaa, laakiin xukunkeedii way nasakhan tahay. Marka Ayaga waxay ku dhahayaanbo xeewaanka sida u tasbiixsanayo aan u tasbiixsanayna. Waxay ku leeyihiin Allah yani maxay huwaaya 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 mawjuud. Yani taas waxay lamid tahay qof oo diinta ku jeesjeesaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Taas mid waaye. Midda kalena wuxuu yidhi nimankan oo salafiyiinta qaraxay keeneen. Horta qaraxa asalkiisii waxaa ugu horeeyey, sidii aniga aan ka maqalin wadaadkan laha Sheekh Zakir Naik, oo mar la weydiiyey gaaladan Talyaaniga mu aha iyo Maraykanka miyaa ayaga ugu horeeyey, muslimiintana waxaa ugu horeeyey Taalibaan. Taalibaanna suufiya waa, salafiya maahan. Salafiyadana waxay ka barteen qaraxan baabuurtan laisku qarxinayo, asalka suufiya keentay. Taasna ma inkiri karaan, caamaday dadku u sheegi karaan. Xataa salafiyadu waxay dhihi jireen intixaariyi waaye, laakiin ayaga waxay fatwoodeen camaliya istishhaadiya inay tahay. Marka kaabarta kaabadiyaa la yiri. Marka waxa laga hadlaya mawliid waaye, ayaga macnaha daa'irada macnaha Mawliidka inay ka dhex baxaan
Sug, sug, sug. Qaraxa suufiye maa keentay caalamka muslimiinta?
Haa, lianna fiiri, qaraxa Taalibaan yay yihiin, suufiye waaye, maaturidiyi waaye, ha igu inkiraam. Weli waxaa fiicnaa lahayd hadda yani group inaa ka dhigtid. Asalkaba waxaa keenay suufiye ahaayeen, mafahant? Ma ahan salafiya, shaqana maku lehen, bal ayaga webadiis intixaariya dhihi jireen. Laakiin fatwadi waxay kasoo qaateen saxaabigii oo macnaa magaciis ma xasuusto, oo macnaa turshiga maallaa ma baashaan turshaan dhahna oo gaashaanka ah aa la saari, codow ayaa la dhex geliyey albaab inuu furo, 70 dhaawaca gaaray, mafahant? Marka taasay fatwada soo qaateen iyo qisadii Asxaabul Ukhduud. Kole culumaa ku fatwootay, qaraxana suufiya ugu horeysay. Suufiyadan oo Afghanistan joogto iyo kuwaan isku mid ma ahan, leanna kuwaasaaba roon suufiyada saxda ah oo maanta sunnada heesto ayagaa ugu dhow. Laakiin suufiyadan oo Soomaaliya joogto yacni waxay ugu dhow yihiin shirki, leanna shirkigay difaacayaan, qubuuraha la dawaafay difaacayaan, dibiga oo badda lagu qalayo way difaacayaan, yacni wax walba oo shirkiyaad ay cibaaday kaaga dhigayaan. Hadda tusaale oo kale gabdhahan nikinayo kale, kuwaas ayaga cibaado kama ahan ama kuwa heesaayo, laakiin kuwaan wayba ka daran yihiin. Yani kuwaan cibaaday ka dhigteen inaa nebi gurbaan loo tuma lagu dhaho, in loo nikiyo. Yani wuxuu soo daliishtay kuwii xubuushta ahay oo Caaisha radiallahu canhu nebiga dhabarkiisay fuushay, waxay fiirsanaysay xubuushtaas oo ciyaarayaan. Ciyaartan sharciyan yani xaaraam ma ahan, munkarna ma ahan, yani ilaa ikhtilaafka la diidaa, ciyaarna cibaado ma naqato, mafahant? Marka hadalkay meeshaan kusoo koobaa. Marka qof walba haddoo rabo caqiidadiisa inuu difaacdo, yani taas diin mu noqonayso. Ani hadda kula hadlaayo, haddii suufiyada maaragtay oo xiwaar loola galo oo xaqa dhinacooda oo jira, ani diyaaraan inaan raaco. Ani suufi waa aajiri waana ka dhashtay, laakiin waxyaabo badanaan ku arkay inaan hadda intaan ka sheega maro, laana mawduuc mawliid waaye. Mawduuc maahan in lais afdagaadeeyo, hebel qaraxoo keen hebel. Arrintan haddii lagu xiwaartama xataa ayagaa meesha ku banjaraayo, ayagaana macnaha loogu guuleysanaa, yani qaraxan hadda ay sheegayo. Tan labaad waxaan rabay inaan dhaho allahuma salli calaa Maxamed. Markii la hadlaayo mawluuc baab oo mawluud keligiis, dhalashada nebiga waa in laga hadlaa, meelo kale waa inay tagin. Axaadiista xataa tusaale oo kale su'aal markii la weydiiye meel kale inay la tagaan ma ahan. Shimbiraa tasbiixsatayo iyo Zuul Quweysiri waaye, Ibna Saba waaye, waxaasoo dhan inay dhigaan. Su'aasha la weydiinayo, nebiga mawliid dhalashadiisii ma ixtifaali, haa ama maya? Haa haddee dhaan daliil waa inay u keenaan. Geel ma qashti, haa ama maya? Xataa ari iyo lo ma laga hadlaya. Hadda mawduuc waxaa laga hadlaa geel waaye, ma fahan? Waliimo ka hadli, waliimo iyo mawliid maxaa isku keenay, maxaa ka gali? Marka cunuga markoo dhashto xoola waa loo qalaa, nebigaana na amri, laakiin sanad walba ma dhihin, ma fahan? Marka meeshaan kaaga baxa, wasali allahuma wasalim calaa man laa nabiya bacd.
Way raalli noqo, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay suufiyada, macnihi Taalibaan, waxaan dhahday Taalibaan waa suufiyaa dhahday, laakiin Taalibaan iyo Shabaab, macnihi Taalibaan iyo Alqaacida way isla shaqaynayeen Soomaan, Shabaab iyo Alqaacidana way isku xidhnaayeen. See isku qabataa marka?
Suufi iyo salafina isma arki karaan.
Horta fiir, caqiidooyinka way badan yihiin. Suufiyadan asalkii lagu sheegayo sheekh magaciisa la dhihi jir, dhar suufiyo qaadi jir, suniyo ahaay, salafiyuna ahaay. Marka sheekhaas maroo inxiraafay, markoo inxiraafayna ayaga way qaateen inxiraafkiisii. Sheekhaas wuu ka toobad keenay, rag badanaa la toobad keenay, Taalibaana ka mid ah. Xataa Taalibaanka ilaa hadda waa jiraan qaar qubuuraha caabudo, ma fahmino. Marka kuwa oo salafiyiinta magaca horta waa lagu kala duwan yahay. Tusaale kale Al-Shabaab haddii lagu dhaho, ama Ictisaam ha lagu dhaho, ama Taalibaan ha lagu dhaho, ama Suufiya ha lagu dhaho, kulligoodii salaf kuley kusoo aroorayaan, ma kala baxayaan. Lan muhiimadda waxa waaye kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed in laiskugu imaado. Sheyga munkarka eh munkar waaye, sheyga macruufka macruuf waaye. Lan ayaga waxay ku midaysnaay yani Falastiin in la xoreeyo. Usama bin Laden markii loo diray Ruushka inuu la dagaalamo, dagaalkii oo asiga waxaa ka horeeyey Khataab la yiraahdo, yani ballanaa loola galay, balantii waa loogu baxay, waxaana ugu baxay Malik Fahad. Waxay ahayd yani Falastiin in la xoreeyo. Xataa markii daararka dheerdheer la qarxinayo wuxuu yiri abnaa'unaa ka abnaa'ukum, dimaa'unaa ka dimaa'ukum, saasuu yiri. Fahad yani dhiiggeeni dhiiggiina waaye, owlaadeena owlaadiina waaye, yani hadafkiis saasuu ahaay. Marka nimankan oo Maraykankan waxay dhaheen ninkan Usaama bin Laden dhahayn soo dhiiba. Marka waxay dhaheen anaga muslin aan ani qof muslin oo maganteen soo galin ma dhiibeen taaseed. Laakiin ani waxaan ogaa haddii Soomaaliya joogi lahay suufiyadan way dhiibi lahayen, way gada lahaayeen gaalada. Macnaha ayaga waxay ka jecel yihiin salafiyiinta, gaaladay ka jecel yihiin. Hadda Itoobiyaanka markay imaadaan oo kale way u xadareeyaan, mawlida u sameeyaan. Hadda gaalada maxay mawlid ka yaqaanaan? Midda labaad wuxuu yidhi wixii bismillaahi lagu gowraco Allahu akbar xalaal waay. Yani ahlulkitaab xataa waxay gowracaan xalaal waay, lama diidin. Marka gowraciddaas oo laysku heesto hadda ahlulkitaabkan joogaan iyo kuwii hore isku mid maaha. Lan kuwa hadda joogaan yani ahlulkitaabka runta ah kitaabkooda waxaa ku qoran khansiirka inuu xalaal oo xaaraan yahay, cafwan, khansiirka inuu xaaraam yahay, khamrada inay xaaraan tahay, zinada inay xaaraan tahay, naagaha inay coradooda inay banaanka dhigaan xaaraan inay tahay. Laakiin hadda ahlulkitaab waxaa imaadeen oo calmaaniyiinta yani amarkooda qaadanayo oo wax walba oo Ilaahay ka xaaraantamay xalaashteen. Marka ahlukitaabka noocaas oo kale yani waxay gowracaan lama cuni karo. Hadda aad hadda Yurubaa joogtaa, waa ogtaa xoolaha korontaa lagu dilaa, doorada sidaas oo kale, yani xataa bismillah Allahu akbar haddee dhahaan lama cuni karo. Marka kuwan oo hadda oo Soomaaliya jooga ama meelaha kale meeshay rabaan ha joogaan, bismillah ha dhahaan ama Allahu akbar ha dhahaan, waxaa awal shay ah shirkiga in beri laga naqdo, kadib ehelkiisi. Laana shirkigii lagu sheegaayo wuxuu ka imaadaa xoolaha la gowracayo. Laan aayadooyinan kusoo aroori oo kamid ah ina salaatii wa nusukii iyo fasalli lirabbika wanxar, yani salaadii gowracidii waa lisku xiray. Marka qofka markii oo xujada loogu adkaado oo xiwaarka loogu adkaado, ma inuu aflagaada iyo waxyaabo loo baahneen inuu ka hadlo oo yani xataa qofka hadduu wax qarxiya xataa oo xaqna uu ku taagan yahay, xaqaas ma ahan inaa ugu leexatid qofka yani dembi oo gala darteeda.
Waay.
Waa fahanteen malena.
Waay, ma arkayse macnihii waxaan ku weydiinaya hal su-aal kama dambays. Ma arkayse Cumar Beere meel ay dhahaan Afgoy duleedkeeda isbaaro soo booday dhigtaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisii, kadibna boobeeladay dhici jireen, lakiin hadda gabdhaha intay la baxaan juqda la tagaan ayaa gabdhihii oo ma arkayse qaawan ay soo diraan. Hadduu joogo waxa weeye ma arkayse macnihi waa weydiin doonaa su-aashaasi. Ma joogtaa Gandarshaawi? Alo, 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 waa ka xumahay. Waxaan u malaynayaa Gandarshaawi su-aashaas aan rabay inaan weydiin inaan dhamaystira. Waxaa weeye gabdhaha marka in dharkoodii la gubo, ma arkayse iyagoo qaawan ama dirac keliya wata lasoo dira, diinta maxay ka qabtaa? Taasaan weydiin lahaa. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse waa mahadsan tihiin sida aad u dhegaysateen, aad u daawateen. Inta fursadda u heshay ee ka hadashay, inta aanan ka helin, dhammaan waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno Xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.